I don't know, mogtaada waxaa keliya ku dila markaad tradingka joogtid waa beliefka aad aaminsan tahay marka tradingka la joogo. For example, hebel wuxuu aaminsan yahay in la daawanayo, hebel wuxuu aaminsan yahay inuu stop loss hunterska stop losskiisa in loo jeedayo waxyaalahaas, and then wonder hadhow wuxuu su-aal ku weydiina, wuxuu ku leeyahay, "Maxaa ku guuleysan waaye?" Waa the same beliefs oo adi nafsadaada ku dib kuu dhigaya. Waxna loo yaqaanaa, Allah noo dambi, self sabotaging, inaad nafsadaada adigu xendaab isku xirtid mise adigu isqabatid. Belief marka tradingka la joogo muhiim ma ahan. It doesn't matter what you believe. Muhiim ma ahan waxaad adigu aaminsan tahay. Muhiimadda keliya waxa weeye new processkayga ma raacay, lacagteeda payoutkayga ma helay. I couldn't have made these payouts had sida meeshan kor ka arki kartin dhammaantood maan sameeyeen haddii maantan beliefs aan leeyahay waa lagu daawanayaayo mise hebela wuxuu dhahay profitable ma tihid. Waa fahanta filaya. Oh, hebela wuxuu dhahay adigu Cabdullaahi adi profitable ma tihid iyo beliefsyaasha dadka kale iyo beliefska nafsadeeda iska qaba iyo beliefskan suuqa ka aaminsan, waxyaalahaas oo dhan haddii aan tixgelinayo ama aan fiirinayo payoutyaasha dhammaantood aan meeshan ka arkaysan maan sameeyeen. Waa fahmaysaa filaya. Keep it low. It doesn't matter what you believe. Waa fahanta filaya. Cid ku daawanaysaa yaraata ma jirto. Stop this victim mentality. Waa la daawanaya, stop loss hunters jiro iyo market makers jiro iyo liquidity hunters jiro iyo no, but cid ka awood badan ma jirto. And then qofka wuxuu kaa dhaadhacsiinayaa SMC ya waxay ka awood badan tahday support and resistance, oo support and resistance waxay liquidity u tahday SMC. So literally beliefskaasaad aaminsan tahay. So when the fuck are you gonna become profitable, maniga?